Xog cusub oo laga helaya ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa muujinaya isbeddel muhiim oo ku yimid khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu dalbaday in wadahadal rasmi ah laga furo xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada maamulkaasi. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu si dadban fariin ugu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo adeegsanaya xubno ka agdhow madaxtooyada si loo helo xal siyaasadeed oo lagu dejiyo xiisadda sii kordhaysa. Dalabkan ayaa imanaya xilli cadaadis siyaasadeed iyo mid militari ay si isku mar ah u saameynayaan maamulka Koonfur Galbeed. Xogta ayaa muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday codsiga wadahadalka, isagoo u sheegay ergadii waday fariinta in dowladda federaalka Soomaaliya ay horay go'aan uga gaadhay arrinta khilaafka Koonfur Galbeed, islamarkaana aysan jirin wax wadahadal ah oo dib loo furayo waqtigan. Go'aankan ayaa si weyn u muujinaya jihada adag ee ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo muuqata inay door bidayso in xal militari ama cadaadis xooggan lagu wajaho xaaladda, halkii ay ka dooran lahayd wadahadal iyo tanaasul siyaasadeed. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ayaa sii xoojinaya sawirka ah in xaaladdu ay kusii jeeda isku dhac toosa. Ciidamo ka ruqaansaday degmada Buurxakaba ayaa la xaqiijiyay inay haatan gaadheen duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo ah xarunta ku-meel gaadhka ah ee Koonfur Galbeed. Ujeeddada ciidamadaasi ayaa lagu sheegay inay tahay la wareegidda magaalada iyo sidii xukunka looga tuuri lahaa Lafta Gareen oo shalay isku caana shubay. Xaaladda Baydhabo ayaa noqotay mid aad u kacsan, iyadoo wararka guduhu ay sheegayaan in labada dhinac ay si buuxda isugu diyaarinayaan suurtagalnimada iska hor imaad. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna la sheegay inay difaacada ka samaysteen gudaha magaalada, iyagoo ka hortegaya in si fudud loo qabsado. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa arrintan ku tilmaamaya mid halis weyn ku ah xasiloonida dalka, maadaama ay ka turjumaysa heerkii ugu sarreeyay ee khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleed tan iyo sannadihii u dambeeyey. Waxay sidoo kale muujinaysaa burbur ku yimid kalsoonidii siyaasadeed ee labada dhinac. Waxaa jira cabsi xooggan oo ah in haddii ciidamada dowladdu ay si buuxda u galaan Baydhabo, ay taasi dhalin karta dagaal gudaha oo si toosa u saameeya shacabka, islamarkaana sii adkeeya kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka. Magaalada Baydhabo oo ah magaalo istaraatiiji ah islamarkaana leh saameyn ballaadhan oo ku saabsan doorashooyinka dalka ayaa noqotay meel lagu kala go'aaminaya mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale, go'aanka uu diiday wadahadalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dheehan karaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in gebi ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed uu iskaga taga Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhinaca kale, Cabdicasiis Lafta Gareen dalabka wadahadalka ayaa loo fasiran karaa iskuday uu ku raadinaya xal ka baxsan iskudhac militari, isagoo og awoodda dowladda federaalku ay ka saarayso dhinaca militariga, isagoo haatan u muuqda inuu guul gaadhay maadaama uu shalay isdoortay. Diidmada ka timid madaxweynaha ayaa meesha ka saartay fursad kasta oo deg deg ah oo lagu dejin karo xaaladda. Xaaladda hadda taagan ayaa u muuqata mid u kala baxday laba waddo: mid ah in xaaladdu ku dhammaata iskudhac militari oo toosa, iyo mid kale oo ah in cadaadis caalami ah ama mid gudaha ah uu ku qasbo labada dhinac inay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodka.